Casado to Monaco, Hansi Flick oo mar kale ku guuleystay jaa'isadan, Rooney oo isna kooxo badan ku daba jiraan, Christensen iyo mustaqbalkiisa iyo warar kale. Soo dhawaada haddaba, follow-da, like-ta, share-ta naga hilmaamay. Ugu horeynta, Master Hansi Flick, Flick Flaka, wuxuu ku guuleystay macalinka seasonka horyaalka La Liga 2025-26. Back to back ayuu jaa'isadan ugu guuleystay seasonkii hore iyo seasonkanba macalinka ugu fiican horyaalka La Liga. Insha Allah tii saddexaadna way soo socotaa. Casadana wuxuu tegi doonaa dhankaas iyo Monaco. Aad iyo aad uu ugu dhow yahay, 90% wadahadaladii way dhammaystirmeen iyo heshiiskii shakhsiyeedka ahaa. Sidaa shalayto la soo sheegnay, wakiilkiisa Jorge Mendes inuu usoo bandhigay kooxda Monaco, uuna ku cadaadinayo kuna qancinayo ciyaaryahankan kadib markii lala saxiixday Ansu Fati. Iminkana wararka soo baxaya waxay sheegayaan in wadahadaladii u dhexeeyay Monaco iyo wakiilka ciyaaryahanka Jorge Mendes uu sii horumaray, 90% uu u dhow yahay inuu dhammaado. Qiimaha lagu qiyaasay inuu ku kacayo ciyaaryahankan uu wareegitaankiisa kooxda Monaco waa 18 milyan plus 5 milyan oo dheeraada bedel mustaqbaleed. Sidoo kale Barcelona wadaxaajoodku waxay ku dartay oy kala hadlayso kooxda Monaco waxa weeyaan ciyaaryahankan kaadhkiisa ama iibka mustaqbalkiisa inay ku lahaato 20%. Heshiiska personalkana waxaa la leeyahay ciyaaryahankani wuxuu ka qaadan doonaa kooxda Monaco saddex jibaar mushaharkuu ka qaadanayay Barcelona. Sidoo kale waxaa la yidhahday ciyaaryahankan go-aankiisa waxa kusii qanciyay inuu ku biiro kooxda Monaco waxa weeyaan maadaama baneysatay booskeedii Europa League inay sanadka dambe ka qayb galayso. Heshiiskanna maadaama gabaabsi ku dhow yahay, wiigan dhexdiisa waxaa laga yaabaa inaan maqalno "Here we go, Casado to Monaco." Bixitaanka Casadana maadaama yahay inanka kooxda akademiyadda, 100% way ka faa'iidaysaa hadday noqoto dhanka salariga iyo sidoo kale iibkaba. Sidoo kale ciyaaryahanka Roony Bardghji wakiilkiisu wuxuu usoo bandhigay kooxo badan oo Premier League, halkaasoo ilaa lix kooxood oo kamid ah kooxaha Premier League ciyaaryahankan ay soo saamiyeen, waxna ay iska weydiiyeen. Waxaasna waxaa kamid ah Aston Villa, Brighton, Everton, Sunderland, Leeds United iyo Brentford. Ciyaaryahankan Christensenna warkiisa hore ayaan uga hadalnay. Sidaynu wada ogsoonahayna, Christensen heshiiskiisu sanadkan ayuu ku eegyahay, laakiinse Laporta ayaa jeclaystay inuu ciyaaryahankan heshiiskiisa u dheereysiiyo, sidoo kalena u ballan qaado ciyaaryahankani marka uu dhaawaca, maadaama Christensen wax badan uu kooxda ka caawiyey muddadii uu dhaawaca ahaa. Kana waa Laporta wuxuu samayn jiray weligiiba ciyaaryahanadu hadday muddo dheer dhaawacmaan inuu garab istaag u samayn jiray, aanu sidaa uga tegi jirin. Cusboonaysiintana waa mid insaaniyeed, siduu sameeyey ciyaaryahankii Larsson 2005-tii intuu dhaawac kasoo kacay uu sanadkaas ugu kordhiyey. Christensen markaa heshiiska cusub ay kooxda usoo bandhigayso waxa weeyaan inuu ciyaaryahankani sanad u cusboonaysiiyo kooxda, isaga oo hoos u dhigayay mushaharkiisa. Ciyaaryahankan awal hore mushaharku qaadanaya waxay ahayd 12 milyan, laakiin heshiiskan cusub kooxda waxay doonaysaa inay siiso 5 milyan ilaa 6 milyan plus bonus ama faa'iido gaadhaysa 7 milyan ilaa 8 milyan haddii ciyaaryahankan shuruudaas loo igmaday uu kasoo baxo. Sida la sheegayna, ciyaaryahankan inuu heshiiska ku qancay una doonay inuu kooxda heshiiskiisa u cusboonaysiiyo. Si kastoo xataa uu jirto koox Griig ah oo ciyaaryahankan daneynaysa. Kooxda Griiga coachkooduna waa isla wadanka Denmark oo u dhashay Christensen, halkaasoo uu aad iyo aad laga yaabo inuu ugu qanciyo. Laakiinse si kastaba haatee Christensen waxaa laleeyahay wuxuu ogol yahay oo ku qanacsan yahay inuu Barcelona heshiiska u cusboonaysiiyo uuna aqbalo mushaharka aadka u yar. Sidaas hadduu Christensen sameeyey, micnaheedu waxa weeyaan kooxda waxa u banaanaanaya space ah ilaa 7 milyan dhanka kala sarreynta mushaharka. Inkastoo xataa ay caadi iska tahayba ay wax saameyn aanay ku yeelanaynin sii joogitaanka Christensen kooxda, maadaama kooxda cusboonaysiinta cusub iyo heshiiskan ay u cusboonaysiinayso xeerka cusbaay uu soo saaray seasonkii hore horyaalka La Liga, oo ahayd ciyaaryahanka mushaharkiisa hadduu 8% yahay inay caadi tahay oo aan habeeraatee loo ansixinaynin dhanka financial fair play-ga. Warkan u dambeeyana waa mid khuseeya goalkeeperada iyo kala furdaamintooda. Ugu horeynta, goalkeeperka Barca Atlanta ama Barca B, Diego Kochen, seasonkii haddana ahaa goalkeeperka saddexaad ee kooxda, amaah ayuu bixi doonaa. Sidaynu ognahayna, goalkeeperka koowaad waa Joan Garcia, goalkeeperka labaadna waa Szczesny oo seasonka soo socda uu noqon doono seasonkiisii ugu dambeeyay uu Barcelona la joogo. Goalkeeperka hore ee Sri Lanka isagana heshiiskiisu keliya ta dhowr iyo toban cisho ayaa ka harsan. Xataa la'aana kooxdu wax bandhiga ama cusboonaysiin ama arrin kale ay soo bandhigtay male. Inaki Peña isagana oo seasonkii hore kooxda Elche amaah ugu maqnaa, waxaa laga yaabaa seasonkana amaah kale in loo diro, khaasatan weliba ciyaaryahankan kahor seasonkii hore intaanu amaah ugu tegin kooxda Elche heshiiskiisa waa loo cusboonaysiiyey ilaa 2029-ka. Sababta loogu cusboonaysiiyeyna waxay ahayd mushaharkiisa in hoos lagu dhigo si loogu qaybiyo sanadahaas, maadaama uu qaadan jiray mushahar lamida mushaharka Joan Garcia. Wuxuu qaadan jiray mushahar lamida mushahar goalkeeper asaasi ah oo line up ah. Mushaharkiisa marka aad u badnaa, si mushaharkiisa loo khafiifiyo laguna qaybiyo sanadahaas ayaa lagu kordhiyey qandaraaskiisa. Waxay u badan tahay seasonkana in amaah kale loo diri doono. Haddaba feelka ugu adag ee ugu culus ee horyaala Deco iyo kooxda waa Ter Stegen. Sidan hore uga soo hadalnay, Kooxda iyo ciyaaryahankan Ter Stegen waxay ku guda jiraan tallaabada u qaadi lahaayeen si wada jira labada dhinacba, iyagoo raalli ka yihiin in faylkan la kala furdaamiyo, kooxduna ay ka caawiso ciyaaryahankan say meel kale uga heli lahayd, hadday noqoto Spain dhexdeeda ama Spain dibadeedaba. Xataa aan Ter Stegen cidda danaynaysa kooxda Hoffenheim weeyaan, balse waan arki doonaa bal ciyaaryahankan iyo faylkiisa siduu u xidhmo. Waa faylka ugu adag ee xataa al'aan xalkiisa la raadinayo, maadaama Ter Stegen space baaxad aad iyo aad u badan uu ku fadhiyo dhanka financialka, khaasatan in weli qandaraaskiisu dheer yahay oo 2 sano kale ay ugu harsan tahay. Bixitaanka ciyaaryahankanna kooxda waxyaabo badan ayay ka caawinaysaa. In ka badan masaaxad ama space 40 milyan ayuu ku fadhiyaa Ter Stegen keligii. Halkaas marka waxaan ka garanaa waxaasoo goalkeeper inuu albaabku u furan yahay. Haddii mid kamid a goalkeeperadan meeshu ka baxana, kooxda waxay u dhaqaaqi doontaa si ula soo saxiixato goalkeeper, laga yaabo goalkeeperka Real Sociedad ee Romero. Haddaba haddii halkan soo gaadheen, follow-da, like, share-ta naga helmaa. Waa mahadsantiin. Iska Barca, masalaam.